Ciddii u hoggaansami weyda go'aankaasi waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay cid lidi ku ah midnimada, horumarka, karaamada iyo sharafta beesha Subeer Awal. Waa qodobka shanaadkaasina. Lixdaa xubnood waxay iska dhex dooran doonaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, kuwaasi oo noqon doona shirguddoonka hogaaminaya shirka isla maanta oo taariikhdu tahayna 30-kii bishii shanaad 2025. Waxaa la farayaa lixdaasi xubnood muddo 4 saacadood gudahood inay ku soo gudbiyaan ajandihii shirka una soo gudbiyaan guddida salaadiinta Subeer Awal ee ku sugan magaalada caasimadda Hargeysa ee musdambeedka u ah beelweynta Subeer Awal. Iminka salaadiinta magacyadooda hoosta ku qoran yihiin kuna saxeexan warqadan: Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, suldaanka Subeer Awal; Suldaan Sabayste, isla markaa ahna guddoomiyaha salaadiinta beelweynta Subeer Awal; iyo Suldaan Qabile oo isna ah guddoomiye ku-xigeenka salaadiinta beelweynta Subeer Awal, isla markaana ah afhayeenka salaadiinta beelweynta Subeer Awal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ee daawadayaal, waxaa halkan nogula soo xidhiidhay afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, ee Cawil Cilmi Roobleh. Ee Cawil Cilmi Rooble, ee afhayeene, marka ugu horeysa waa soo dhaweynaynaa. Ee marka xigta, ee fariinta iyo xogta aad doonaysid inaad halkan ka gudbisaa maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarig. Ilahay waxaan rajeynayaa maalmaha khayrkale Ilaahay inuu khayrkooda ina siiyo, cibaadadana Ilaahay inuu inaga aqbalo. Cabdow, halkan waxaan doonaya inaan kula wadaago go'aamo ka soo baxay shirkii Sweden oo intii dambe waxoogaa yaro khilaafi ka dhex taagnaa. Waxaa ii soo gudbiyey go'aamada aan idin halkan ka akhriyi doono salaadiinta beelweynta Subeer Awal. Salaadiinta magacyadooda hoosta ku qoran yihiin kuna saxeexan warqadan: Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, suldaanka Subeer Awal; Suldaan Sabayste, isla markaa ahna guddoomiyaha salaadiinta beelweynta Subeer Awal; iyo Suldaan Qabile oo isna ah guddoomiye ku-xigeenka salaadiinta beelweynta Subeer Awal, isla markaana ah afhayeenka salaadiinta beelweynta Subeer Awal. Messageka ayaan doonayaa inaan si toos u akhriyo, anigoo aan rabin inaan haba yaraate ee wax aan warqadan ku qorayn aanay afkayga ka soo bixin, iska ilaalinaya. Waxaan si toosa u gelayaa go'aamada ay soo saareen, anigoo akhriyaya waraaqaha ay ii soo direen iyo go'aamada ay ii soo direen. Okay, waxaa kuga horeysa ku cidda ay khusayso. Ujeeddo: go'aanka shirguddoonka salaadiinta Subeer Awal ee ku saabsan khilaafka shirka Sweden. Annaga oo ah guddida salaadiinta Subeer Awal iyo suldaanka guud ee Subeer Awal oo magacyadoodu ay hoos ku xusan yihiin, waa magacyadii aan soo sheegay weeyaan. Waxaanu halkan si wada jir ah uga gaadhnay go'aan kama dambaysa khilaafkii ka dhexeeyey odayaasha iyo dhallinyarada iyo cid kasta oo wax kala tabanaysayba ee dalka Sweden. Markaanu aragnay khilaafka labada dhinac ee ku saabsan qabsoomidda shirka ee odayaasha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka beesha Subeer Awal ee reer Swedenba, markaanu dhegaysanay ganacsiga labada dhinac ee khilaafku ka dhexeeyo, markaanu aragnay duruufaha iyo xaaladda qallafsan ee soo food saartay shirka xilligan xasaasiga ah, markaanu garwaaqsanay in ay lagama maarmaan tahay in go'aan deg deg ah laga gaadho khilaafkaasi, maadaama oo muddadii shirku dhici lahaa ay hal maalin ka harsan tahay. Dood iyo falanqayn dheer kadib, shirguddoonka salaadiinta iyo suldaanka Subeer Awal waxay go'aansadeen go'aan kama dambaysta ah oo lagu soo afjarayo khilaafka iyo kala qaybsanaanta labada dhinac, annaga oo tixgelinayna.
Odayaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada reer Sweden ee ku howlan qabsoomidda shirkaas. Kow, qodobka koowaad waa go'aamadii ay soo saareen. Markaa ayaan iminka gelayaa. Waxay soo saareen shan qodob. Shantaa qodob waxaan idinku akhriyayaa qodob qodob. Qodobka koowaad, in shirka hal meel la isugu soo raro oo aan laba meelood lagu kala qaban. Goobta shirka lagu qaban doonaana ay tahay hoolka magaalada bartankiisa, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, gaar ahaan guriga ay kireeyeen dhallinyaradu. Waa guriga ay kireeyeen dhallinyaradu ee ku yaalla magaalada bartankeeda. Adreyska ayaan soo raacin doonaa halkan oo insha Allah waraysigaygan raaci doonaa. Kaasi waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad, in xubnaha shirguddoonka ee shirka garwadeenka ka ah ay keenaan dhinaca odayaasha afar xubnood iyo dhinaca labaad ee dhallinyarada laba xubnood. Odayaashu afar xubnood bay keenayaan, dhinaca dhallinyarada ee ay iska soo horjeedaan waxa ay keenayaan laba xubnood, kuwaasi oo ah guddi loo igmaday hoggaaminta iskudubaridka xidhiirka iyo soo diyaarinta ajandaha shirka oo dhammaystiran, maadaama oo la suuliyey, laga saaray khilaafku labada dhinacba. Maadaama uu khilaafku dhammaaday, waxa weeye odayaasha, dhinaca odayaasha inay keenaan afar xubnood, dhinaca dhallinyaraduna ay laba xubnood keenaan. Lixdaa xubnood waxay garwadeen ka noqon doontaa hoggaaminta shirka iyo ajandayaasha oo ay si degdeg ah iyagana usoo saaraan, usoo gudbiyaan. Okay, qodobkii labaadna halkaas ku dhammaaday. Qodobka saddexaad, lixda xubnood ee labada dhinac ay soo doorteen waxay iska dhex doonan doonaan. Waa qodobkii labaad ayaan kusoo xusay. Lixda xubnood kuwa yihiin waa afar xagga odayaasha ka socda iyo laba ka socda xagga dhalinyarada. Okay, qodobka saddexaad, lixdaa xubnood waxay iska dhex dooran doonaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, kuwaasi oo noqon doona shirguddoonka hogaaminayay shirka, hogaaminaya shirka isla maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii shanaad 2025, marka ay saacaddu tahay 4:30 galabnimo. Already waynu soo dhaafnay oo imika waxa shaqeynaya uun go'aamadan ay halka soo saareen. Saacaddii waynu soo dhaafnay. Okay, marka haddaan halkaa ku noqdo, lixdaa xubnood waxay iska dhex dooran doonaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, kuwaasi oo noqon doona shirguddoonka hogaaminaya shirka isla maanta oo taariikhdu tahayna 30-kii bishii shanaad, saacadduna 30-kii bishii shanaad 2025, saacadduna ay tahay 4:30 saacadda galabnimo. Waxaa la farayaa lixdaasi xubnood muddo 4 saacadood gudahood inay ku soo gudbiyaan ajandihii shirka una soo gudbiyaan guddida salaadiinta Subeer Awal ee ku sugan magaalada caasimadda Hargeysa ee musdambeedka u ah beelweynta Subeer Awal imika. Ciddii u hoggaansami weyda go'aankaasi waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay cid lidi ku ah midnimada, horumarka, karaamada iyo sharafta beesha Subeer Awal. Waa qodobka shanaadkaasina. Waa qodobka shanaad oo shanta qodob kusoo gabagaboobaya. Ugu dambeeya ayaa wuxuu leeyahay, ciddii u hoggaansami weyda go'aankaas waxaa loo aqoonsan doonaa oo loo aqoonsanayaa inay yihiin cid lidiga ku ah midnimada, horumarka, karaamada iyo sharafta Subeer Awal. Intaas ayay ahayd qodobada ka soo baxay ay soo saareen guddida salaadiinta ah. Salaadiinta ayaa waxaa hogaaminaya Suldaan Maxamed oo suldaanka Subeer Awal ah. Waxaa isaguna mid ka mid ah Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Shabayste oo ah guddoomiyaha salaadiinta beelweynta Subeer Awal. Waxaa at the same timesna xubin ka mid ah Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabiile, guddoomiye ku-xigeenka guddida salaadiinta beesha Subeer Awal.
Intaa ayay ku soo koobeen warbixintoodii nootayada laga qoray xafiiska nootayada laga qoray. Maamulka nootayadu waxa uu caddaynayaa in qoraalkani uu dhacay sifo sharcigana uu u dhacay, oo sifo sharciga waafaqsanna uu u dhacay, hortiisana lagu saxeexay. Waa maamulkii xafiiskii nootayada ee laga qoray isaguna warqadda isaguna caddaynaya inay sifo sharciga u mareen warqadan iyo go'aamada soo baxay. Haddaan halkaa intaa kaga gudbo, aniguna waxaan u soo jeedinayaa reer Sweden. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u rajaynayaa, insha Allah bismillaahi kariim, inaan u hoggaansami doono salaadiinteenna, go'aanka ay salaadiinteena iyo musdambeedkeennii ay inoo soo garteen, si khilaafkii meesha uga baxo oo aynu idinkoo gacmaha isku duuban oo idinkoo gacmaha is haystaa oo isku duuban aad qabsataan shirkaas inoo dhaco, annaguna aanu idinkala soo qayb galna, insha Allah bismillahi kariim, annagoo marti idiin ah oona soo xasunteen. Bini aadamku iyagoo wax wada doonaya ayuu qofba si kale wuxuu arkaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad dhinac ka wada eegtaan oo aa xoogga saartaan uun muhiimaddu shirkan inoo leeyahay, isku duubnida Subeer Awal iyo in aynu u hoggaansanaano salaadiinteena musdambeedka inoo ah ee inoo ahaa garwadeenka, iyo inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu xoogga saarno midnimadeena Subeer Awal, wadatashigeena iyo horumarkeenna inaynu xoogga saarno. Intaas ayaana ku darsanayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.